Filimkeenu wuxuu bilaabaynaa jasiirad ay koox ugaadhsato ahi kula dagaalamayaan cayayaan waaweyn oo u eg qudhaanjada bahalaysan. Hogaamiyahoodu wuxuu ku dhowaanayaa mid ka mid ah, uu leeyahay, "Wax kasta ha ku kacdee, waa inaad celisaan, dib u gurasho ma jiro." Laakiin dabcan si degdeg ah bay uga adkaan waayaan. Hogaamiyuhu miyir buu waayayaa, qudhaanjuna calooshiisa ayay cunayaan. Ninka waa la dhimay baa la moodayaa, laakiin si lama filaan ah nin leh sixir bogsiin aad u xoog badan ayaa ka soo muuqda oo badbaadiya. Markii uu bogsiiyaha laftiisu halis geli doono, waxaa soo muuqda saaxiibkiis oo xitaa ka sii awood badan, kaas oo si fudud ugu burburiya qudhaanjadii. Kooxdii hore markiiba waxay xaqiijiyaan in labadan nin ay yihiin S-rank hunters, kuwa ugu sarreeya dunida, laakiin markay hilmaamayaan khatarta, qudhaanjo albino ah oo aad u weyn ayaa soo baxda. Saddexda ugaadhsada ee awoodda badan waxay si midaysan ugu dagaalamaan, wejigana way ka jebinayaan, gacmihiina way ka goynayaan. Midkood wuxuu xitaa adeegsanayaa gacantii uu ka gooyey si uu ugu burburiyo bahalkii weynaa. Laakiin weli nasasho ma jirto, waayo ciidanka qudhaanjada albino ah oo dhan baa soo muuqda. Raggan S-rank ah haddana ma baqayaan. Midkood wuxuu sii xoojiyaa haraantiisa korontada, ka kalena wuxuu galay xaalad Hulk mode ah oo dhar jebinaya. Magaalada aad uga fog waxaa jooga nin la yidhaahdo Joy oo ka farxinaya in raggan awoodda leh ay wakhtigii gaareen, waayo magaalada lafteedu waxay la tacaalaysaa duulaan qudhaanjo ah. Joy si xirfad leh buu ula tacaalayaa bahalada isagoo soo wada kooxda la dagaalanta cayayaanka. Waxaan markaas baranaynaa in 10 sano ka hor dunida ka soo muuqdeen albaabo isku xira dunida aadanaha iyo dunida bahalada. Dad gaar ah ayaa ku muujiyey awood sixir oo loo bixiyey hunters, waxaana lagu kala darajeeyaa S ilaa E, laakiin hal shay baa yaab leh: awooddooda mar haddii ay soo toosto, dib dambe uma kordhayso. Kadib waxaan u gudubnaa goob dhisme oo hadda loo rogay dungeon raid. Nin la yidhaahdo Bark oo hore uga fadhiistay ugaadhsiga ayaa ku qasbanaaday inuu shaqo kusoo laabto kadib markii dhaqaalaha qoyskiisu adkaaday. Waxaan aragnaa halyeygeena Jinwo oo kooxda ku cusub, laguna naanayso ugaadhsadaha ugu tabarta yar. Wuxuu xitaa ku dhaawacmay dungeon E rank ah, taas oo la yaab ku noqotay qof kastaba. Laakiin magacaas ugu liitaha wuxuu u shaqeeyaa mararka qaar, maxaa yeelay haddii loo yeedho dembiilaha ugu tabarta yar, dungeonku waa inuu fudud yahay. Jinwo iyo Johe Jui oo ah bogsiyaha kooxdu waxay ka sheekaystaan dhaawacyadiisa joogtada ah. Kooxdu waxay ku guda jirtaa raidkooda, laakiin waxa ay heleen god qarsoon oo u muuqda double dungeon, arrin naadir ah oo aad khatar u ah. Qaar baa raba inay wacaan ururka, qaarna waxay rabaan inay sii guntadaan si ay u helaan loot badan. Codku wuu kala baxaa. Qofkii go'aanka gaari lahaa waa Jinwo, inkasta oo uu yahay midka ugu liita. Mas-uuliyaddan culus ehelkiis darteed ayuu u qaataa, wuxuuna go'aansadaa inay sii socdaan. Kooxdu waxay helaan qol aad u weyn oo ay ku jiraan taalooyin jeedaal ah. Soo jeedinta Song, hogaamiyaha, iyo digniinaha Jinwo waa la iska indho tiraa. Markay gudaha u galaan, albaabka waa ka xirmaya. Mid ka mid ah ugaadhsatada ayaa isku daya inuu baxsado, laakiin taalo yar ayaa hal mar ugu jarta jirkiisa badhkiisa. Qas baa dhacaya. Taalada ugu weyn waxay indhaha ka soo ridaysaa beam iftiin oo dilaa. Song wuxuu lumiyey gacantiisii, dadka intiisa kalena waa argagaxeen. Jinwo ayaa fahmaya qoraalka ku qoran taalada hore: 1, caabud Ilaah. 2, ammaan Ilaah. 3, caddee iimaankaaga. Waxay ogaadaan in keliya haddii la ixtiraamo xeerarkan ay noolaan karaan. Jinwo wuxuu dadka ku baraa inay madaxa dhigaan caabudid, kadibna inay fadhiistaan hortooda ammaanta iyada oo loo marayo aaladaha muusikada ee taalooyinka yaryar. Tiro ka mid ah dadka ayaa dhimanaya, laakiin Jinwo mar walba wuxuu la imaanayaa hab kale oo lagu badbaado. Ugu dambayntii, taalada weyn waxay soo saartaa meel allabari. Song wuxuu isku dayaa inuu is-allabariyo, laakiin Jinwo ayaa fahma in xalka dhabta ahi yahay in qof walba istaago goobtiisa ilaa dhammaan ololka buluugga ahi baktiin. Tani waa imtixaanka iimaanka, laakiin xubnaha qaar cabsi darteed bay u baxsadaan. Taalooyinku way dhaqdhaqaaqaan, qas iyo qax baa dhacaya. Song wuxuu go'aansadaa inuu ogolaado Jinwo iyo Johe inay baxsadaan, laakiin Johe waayi mayso Jinwo. Ugu dambayntii Song baa ku qasba inay baxaan isagoo Johe ka qaadaya isagoo suuxsan. Jinwo wuxuu haray keli ah, isagoo jidhkiisu dhaawacmay oo xubnihiisa qaarkood goyn yihiin, laakiin wuxuu dagaalamayaa ilaa neefkiisii ugu dambeeyey. Markii la moodo in uu dhimanayo, ololkii ugu dambeeyey baa bakhtiya. Waxaa soo baxa boodh warbixin leh oo uu keliya isagu arki karo: "Secret quest completed, Courage of the Weak." Waxaana la weydiinayaa, "Ma doonaysaa inaad noqoto player?" Haddii uusan aqbalin, qalbigiis baa istaagaya. Dabcan wuu aqbalaa. Markuu soo toosay, wuxuu ku jiraa isbitaal, jirkiisuna waa bogsaday. Ururkii ugaadhsiga ayaa u yimid inay su'aalo weydiiyaan. Waxay u malaynayaan inuu mar labaad soo toosay, second awakening, laakiin tijaabooyinku waxay muujiyeen scorekiisu waa 10 oo keliya, xitaa A rank kuwaa ka sarreeyaan. Laakiin Jinwo keliya isagaa arki kara boodhadhka hawada ka muuqda. Waa system. Waxay siinaysaa daily quest iyo penalty quest haddii uu ku guuldaraysto. Markii ugu horraysay ee uu shaqadiisa maalinlaha ah dhammayn waayo, habeenkaas waxaa la geeyaa penalty zone, halkaas oo bahalo waaweyn oo cayayaan u eg ay ku eryanayaan. Wuxuu ku dhowaadaa dhimasho, laakiin wuxuu ku laabtaa isbitaalka markii wakhtigu dhammaado. Jin uu kooxaha weerarka ma raaci karto, maxaa yeelay albaab cusub oo khatar ah ayaa furmay, kooxihiina inta kale way mashquulsan yihiin. Dhanka kale, Juy waxay heshaa war farxad leh: Jin uu ayaa ka soo toosay suuxdintii dheer. Markay booqanayso aad bay u welwelsan tahay, balse kalkaaliyaashu waxay ku yidhaahdaan wuu ordayaa mar kale. Tan iyo maalintii uu soo toosayba bannaanka, Jinwu wuxuu ka fikirayaa xaaladiisa cusub. 4 maalmood oo keliya ayuu soo jeeday, balse wax badan ayuu ogaaday. Wuxuu xaqiiqsaday in daaqadaha Pop-upka ee uu arko aysan ahayn dhalanteed, waa run. Markuu dhammaystiro hawshiisa maalinlaha ah, wuxuu helaa saddex nooc oo abaalmarin ah: bogsiin buuxda, dhibco awood, sanduuq loot random ah. Markuu isticmaalay bogsiinta buuxda, wuu nastay oo tamartiisi buuxday. Dhibcaha awoodda ayuu u isticmaalaa inuu ku kordhiyo xooggiisa, wuxuuna dareemayaa isbeddel dhab ah oo jirkiisa ah. Wuu xoogaystay. Maalintaas sanduuqa lootka wuxuu ka helaa furaha qarsoon. Furuhu wuxuu u gudbinayaa instance ee dungeon, meel gaar ah oo dunida ka baxsan. Inkastoo uusan garanayn waxa dungeonkaasi yahay, wuxuu qiyaasaa in tani ay fursad u tahay inuu kasii xoogaysto. Jinwu wuxuu booqdaa hooyadii oo weli u jiifta cudurka Final Rest, cudur hurdo oo dhashay maalintii Gatesku dunida ka soo muuqdeen. Daawo casri ah oo cudurkaasi ka bogsiisa ma jirto, waxaana hooyadiis lagu hayaa qalab caafimaad oo joogto ah. Shaqada hunternimada ayuu u galay si uu u bixiyo lacagta daawadeeda. Wuu ka xanuunsan yahay in uu daciif u yahay oo uusan qaadan karin lacag badan, balse hadda nidaamkani wuxuu siiyey fursad uu ku noqdo mid awood leh. Wuxuu go'aansadaa inuu awooddiisa oo dhan gashado tababar, wuxuuna xooggiisa ku kordhiyaa dhibcaha uu helo. Markuu tago goobtii furuhu tusay, albaab muuqda ayaa ka soo baxa hawada. Wuxuu ka gudbaa albaabka, wuxuuna galay instance ee dungeon ay ka baxsan tahay dunida caadiga ah. Meeshaas keliya waxaa laga bixi karaa haddii uu dilo hogaamiyaha ama uu helo dhagax teleport. Laakiin Jinwu wuxuu weli xasuustaa inuu ka liitay dilka xataa makhluuqaadkii A rank ee ugu daciifsanaa. Kadib wuxuu la kulmaa koox goblins ah oo weerar ku bilaaba. Wuxuu xasuusanayaa goortii hore ee lagu dhaawacay, laakiin hadda wuu la qabsaday awooddiisa cusub. Wuxuu dilaa goblinskii, wuxuuna dareemayaa xoog sii kordhaya. Si lama filaan ah, hal guumays xun oo aad u xoog badan ayaa kasoo muuqda oo burburiya seeftiisa. Jinwu wuu naxaa, lugihiisu xitaa way gariirayaan, laakiin markuu ka fakaro in uu mar hore ka badbaaday maalin ka sii xun raidkii sanamka weyn, ayuu dhiiranaa. Wuxuu helaa fikrad. Wuu xasuustaa inuu seef ka qaaday saaxiibkiis Kim oo qiimaheedu gaarayo 3 milyan. Seefta ayuu soo bixiyaa, wuxuuna ku gooyaa bahalka, laakiin laba bahal oo kale ayaa yimaada. Seeftii cuslayd ayaa xanibanta, wuxuuna u dagaalamaa si uu uga soo bixiyo. Ugu dambayn wuu guulaystaa, wuxuuna gaaraa level 2. Wuxuu ogaadaa in dagaalka dhabta ahi bixiyo abaalmarin ka badan howlaha maalinlaha ah, shan dhibcood oo statka kordhiya. Jinwu wuxuu sii socda, wuxuuna la dagaalamaa dugaag kale oo badan. Markuu baabi'iyo, wuxuu noqdaa Wolf Assassin, wuxuuna helaa 4-0 awood dheeri ah marka uu la dagaalamayo dugaagda xayawaanka ah. Wuxuu xitaa helo teleportation stone, laakiin wuu diidaa inuu ka baxo. Wuxuu rabaa inuu sii xoogaysto. Intuu tababarka ku jiro, Jui waxaa loo yeedhaa. Dungeon break ayaa dhacay. Iyadoo welwelka Jinwu uu weli ku jiro, haddana way aada gurmadka. Jinwu wuxuu hoos ugu sii degaa qaybta ugu khatarsan dungeonka, wuxuuna la kulmaa mas aad u weyn, bosska dungeonka. Seeftiisa ayaa goda, wuxuuna ka baxsan waayaa. Ugu dambayn wuxuu isticmaalaa jirkiisa xooggiisa cusub, wuxuuna gacmihiisa ku jebiyaa maskii. Abaalmarinta uu helo waa laba seef oo laga sameeyey iliga maska oo aad u xoog badan iyo sun jirka adkeeya. Kadib dungeonkii wuxuu isu beddelaa sidii saldhig tareen. Markuu baxo, ciidamadii ayaa dagaal kula jira golem weyn. Hunterstii kale ma awoodaan inay difaaca golemka jebiyaan. Jinwu wuxuu garanayaa inuu ka xoog badan yahay, wuxuuna tuuraa seeftiisa jabtay, isagoo si cajiib ah difaaca u burburiya. Hunterskii kale ayaa markaa dilaya golemka. Markuu dhinto golemkii, Jinwu si qarsoodi ah ayuu uga tagaa, ma rabo in awooddiisa la ogaado. Isbitaalkii, Jinwu waa soo kabanayaa, jirkiisuna waa sii xoogaystay. Kalkaaliyayaal badan baa ka yaabsan isbeddelkiisa degdega ah. Kadib Jinwu wuxuu ku biiraa koox huntero ah oo A rank dungeon gala, laakiin kooxdaas waxay qorsheeyeen inay isaga iyo wiil kale oo la socday khaarijiyaan si ay lootka u qaataan. Dagaal culus ayaa dhex mara Jinwu iyo kooxdii khiyaanada samaysay. Nidaamka ayaa siiya urgent mission inuu tirtiro lix ka mid ah kuwa doonaya inuu dilo. Jinwu wuxuu ku laayaa dhammaan kooxda mid mid. Wuxuu ogaanayaa inuu noqday qof kale. Hadda wuxuu fahmayaa dunidan waxaa ku nool kuwa xoogga leh, kana liita waa la cuniyaa. Kadib markuu baxo, saraakiishu waxay aaminsan yihiin in Jinwu uusan waxba qaban oo uu ku dhuuntay. Leo oo la socday ayaa aamusan, isagoo weli la yaaban awoodda Jinwu. Wuu maqlay dhacdo waali ah oo lix hunter lagu laayay, laba keliya ayaana ka soo badbaaday. In huntero ka cararaan marka xaaladdu adkaato waa caadi, balse wuxuu yaabay markuu ogaaday in labadaas badbaaday ay marka hore dileen boskii dungeonka ka hor intaysan ka baxsan. Wuxuu jaray hadalkii ninka, laakiin markaas ayuu maqlaa war culus. Mid ka mid ah badbaadayaasha waa Jinwo laftiisa. Markiiba wuu garanayaa in arrintani ku lug leedahay Hung, taasina waxay sharaxaysaa sababta arrintan loogu soo jiiday. Jinwo guriga ayuu ku noqdaa, wuxuuna u sheegay walaashiis inuu isaga bixin doono qarashaadka isbitaalka hooyadood. Gina waxay moodaysaa inuu lacag badan ka soo helay raidkii ugu dambeeyey, waxayna ku adkaysataa inaysan xitaa arkin dhaawac. Waxay fahmaysaa inay kooxda u fududaysay, laakiin Jinwo wuxuu u sheegay in raid ku adkaan lahayn. Keliya ma ahayn inuu ka xoog badnaa ee wuxuu kaloo go'aansaday inuusan dib u gurtaan. Haddii ay ahaan lahayd Jinwogii hore, wuxuu raadi lahaa waddo uu kaga baxsado, laakiin Jinwo cusub wuxuu ka xanaaqsan yahay raggaas oo xitaa u malaynaya inay isaga la tartami karaan. Wuxuu isweydiinayaa haddii awoodeeda korodhka ahi ka dhigtay mid ad adag, laakiin wuxuu isxusuusinayaa ragga uu la dagaalamay waa dadka biniaadamka ah, ma aha bahalo dungeon. Gina ayaa ka soo celisa fikirka fog, wuxuuna isxusuusinayaa sababta uu isku xoogaynayo, inuu noolaan karo oo.
Uu qoyskiisa u istaagi karo. Haddii xaaladii dungeonkaas mar kale timaado, wuu samayn lahaa waxa uu sameeyey. Markaas ayuu ogaanayaa in jirkiisa wax sun ah laga helay, wuxuuna fahmaa inay ka timid waxa uu cabayay. Laakiin maya, xitaa maaweelo ma dareemayo. Sistemku wuxuu u muujinayaa in mid ka mid ah abaalmarintiisii double dungeonka ay ahayd inuu iska sifeeyo sun kasta oo jirka gala, islamarkaana bogsiintiisa ku kordhiso si xad dhiganta. Hadda ayuu fahmay sababta uu gacantiisii uga soo baxay maalintaas. Markaas ayuu la kulmaa Leo oo u mahadcelinaya Jinwo inuu noloshiisa badbaadiyey. Laakiin Jinwo wuxuu leeyahay, "Waxba imaad iga maqnaan." Leo weli qofna ugama sheegin wixii ka dhacay dungeonkaas, sidaas darteed Jinwo wax abaal ah kama sugaayo. Hase yeeshee Leo wuxuu u sheegayaa inuu isku dayayo inuu dhiso koox weerar, Strike Team. Ka hor intuusan xitaa weydiin, Jinwo waa diidaa. Leo wuu ku adkaystaa. Waxa u baahan yahay Jinwo keliya 19 raids oo uu la sameeyo. Sababta? Wuxuu doonayaa inuu noqdo guild master, wuxuuna u baahan yahay 20 raids oo rasmiga ah si loo aqoonsado. Aabihiis wuxuu doonayaa inuu dhiso guild u gaar ah shirkadiisa dhismaha, wuxuuna u baahan yahay hunter heer S rank ah oo madax u noqda. Laakiin dalka oo dhan waxaa jooga toddoba oo keliya, midka keliya ee xor ahna waa nin howlgab ah. Waxaa caddaan noqotay in aabe Leo uu qorshaynayo inuu S rank ka soo xado guild kale, taasina waa halis. Sida Jinwo u sheegay, waa inaad diyaar u tahay inaad yeelato cadow culus. Markaas Leo wuxuu bedelaa qorshaha. Wuxuu leeyahay, "Waxaan u baahanahay qof aan ku kalsoonahay si aan awooddayda u qariyo. Haddii aan ku guulaysto adiga oo ah hunter heer hoose ah, aabbahay si fudud ayuu u rumaysan doonaa." Leo wuxuu tusayaa Jinwo xarunta ay rabaan inay guild ka sameeyaan. Qiimaheedu waa 30 bilyan yuan. Wuxuu leeyahay, "Waxaan ku siinayaa adiga haddii aad iila samayso 19 raids." Jinwo hore uu ogolaan lahaa, laakiin hadda wax walba way isbedeleen. Wuxuu kalsooni ku qabo in uu mar uun S rank gaari doono, laakiin weli aqoon badan ayuu ka maqan yahay awoodihiisa. Aad bay u khatar tahay inuu qof ku dhowaado, sidaas darteed wuxuu diidaa. Leo weli ma quusan. Wuxuu ku dhaartaa inuu qarsoodigiisa uusan cidna u sheegi doonin, laakiin hal indho oo uu Jinwo siiyo ayaa ka dhigaysa mid gariira oo ka tegaya. Dhanka kale, walaalkii Hung oo la yidhaahdo Wong wuxuu ka cadhooday dhimashada walaalkiis. Wuxuu doonayaa inuu ogaado labada badbaadayaa yihiin. Kaaliyihiisa Laura aad bay ula yaabtaa markuu weydiiyo waxaa dhici kara haddii uu qof ku dilo dal kale. Waxay u sharaxdaa in haddii ay jirto heshiis labada dal ah, la maxkamadayn doono, haddii kale dalkiisa ayaa lagula noqon doonaa. Wong wuxuu rabaa inuu islamarkiiba safro, laakiin Laura waxay xusuusisaa inuu howlo badan ku jiro. Wuxuu isleeyahay, "Markaan waqti helo ayaan ka aargudanayaa." Maalinta xigta, Jinwo iyo Gina waxay u baxaan orod. Jinwo waxaa ka dhex muuqda su'aal: "Haddii aad heshid 30 bilyan, maxaad samayn lahayd?" Gina ma xayeysiin karto xitaa, lacagtaas waa kaba baxsan riyooyinka. Jinwo keligiis markuu ordo, wuxuu ogaadaa in tirinta daily quest ku weli socoto, xitaa inuusan joogsan. Markuu tijaabiyo, wuxuu ogaadaa inay joogsanayso marka uu laba jibaaro tirada loo qoray. Wuxuu isticmaalaa sanduuqyada lootka ee randomka ah. Mid blessed ah ayuu furtaa, halkaas ayuu ka helo fure cusub oo u furaya Demon Kings Castle Dungeon Heers. Sidoo kale abaalmarintu waxay la socotaa waxyaabo lagu sameeyo Elixir of Life, liquid siiya bogsiin cudur kasta. Taasi waa waxa uu u baahan yahay hooyadiis. Jinwo isbitaalka ayuu u tagaa hooyadiis. Wuu og yahay inuusan fursad kale haysan. Fure ayuu isticmaalaa, wuxuuna u gudbaa castleka. Waa meel dab iyo qiiq buuxo. Wuu cabsanayaa, laakiin wuxuu haystaa teleportation stone haddii wax xumaadaan. Cerberus, bahal saddex madax leh oo aad u xoog badanayaa, hortiisa ka soo baxa. Magaciisu waa Casaan, taas macnaheedu waa wuxuu ka awood badan yahay Jinwo si weyn. Dagaal adag ayaa bilaabmaya. Waxay kala jebisaa jirkiisa, gacantiisana way goysaa. Jinwo wuxuu isticmaalaa abaalmarintii full recovery si gacan cusub ugu soo baxdo. Laakiin Cerberus wuxuu galaa rage mode oo awooddiisa 100 loo kordhiyo 3 daqiiqo. Jinwo wuxuu bilaabaa inuu isticmaalo nidaamka. Sun ayuu u isticmaalaa sidii daawo. Markuu cabo sunta, sistemka ayaa u tarjuma inaysan waxyeelo jirka u geysan karin, wuxuuna helaa difaac 20 ka badan. Markuu wakhtiga rage ku dhammaado, bahalka waxay bilaabataa inay daciifto. Jinwo wuxuu helaa fursad uu ugu dhammaansho. Ugu dambayntii Cerberus wuu dilo. Waxa uu soo baxa fure kale oo castleka gudaha u sii geynaya iyo warbixin sheegaysa in saddex walxood oo castleka ku jira loo baahan yahay si loo sameeyo Elixir of Life. Jinwo wuu fahmaa, haddaan hadda galo castleka, wuu idili lahaa. Wuu ballanqaadaa inuu soo noqon doono marka uu xoog yeesho. Jinwo wuxuu kulmaa Leo. Kadib wuxuu go'aansadaa inuu oggolaado baaqii Leo ee 19 raids, laakiin hal shardi keliya: labadooda. Taa Leo way la yaabtaa, maxaa yeelay A rank dungeons waxaa galaya ugu yaraan sideed qof. Laakiin Jinwo wuxuu yidhaahdaa, "Ku qanci aabbaha inaan adiga kugu filanahay." Way ku heshiinayaan. Waxaa socda dhacdooyin kale oo hunters kala duwan ku lug leeyihiin: Jahain oo la socota nin la socday, Song iyo Kim oo la ogeysiiyey raid cusub, Johe oo la doodaysa hooyadeed, iyo maamulka Hunter Association oo qorshe culus diyaarinaya. Ugu dambayn dhammaan waxaa la isu keenaa raid cusub oo D rank ah. Qaar waa huntero fariid ah, qaarna waa maxaabiis loo soo daayay, substitute hunters. Kooxaha ayaa kala tegaya. Jinwo wuxuu qaataa waddada uu og yahay inuu boosku ku jiro. Dhanka kale, Kong oo ah B rank hunter wuxuu og yahay saddexdan maxaabiis inay hore u kufsadeen gabar isaga u dhaxday. Aabbaha gabadha ayaa ku siiyey lacag si uu uga aargoosto. Kong wuu waalanayaa, maxaabiista wuu googooyaa isagoo ku marmarsiyoonaya cadaalad. Kim ayaa soo gaadha goobta oo arkay wixii dhacay. Kong wuxuu doonayaa inuu nadiifiyo raadadkiisa, wuxuuna bilaabaa inuu dilo hunter adii kalena. Jinwo iyo kooxda kale ayaa imaanaya. Kim wuu dhimanayaa isagoo Jinwo ka raaligelinaya wixii dhacay maalintii double dungeon.
Markaas Kong wuxuu isku dayaa inuu dilo Johe, laakiin Jinwo ayaa hortiisa istaaga. Dagaal xoog badan ayaa kiciya. Song wuxuu isku dayaa inuu Kong la dagaalamo, laakiin wuu ka liitaa. Kong wuxuu rabaa inuu dilo Johe marka hore. Ugu dambayn Jinwo ayuu la kulmaa. Kong wuxuu u malaynayaa inuu Jinwo yahay hunter labaad mar soo toosay. Dagaal degdeg ah ayaa bilaabmaya. Xawaaraha, qarsoodiga, qiyaamada, sunta iyo degerka Jinwo ayaa isku dara. Sistemku wuxuu Jinwo siiyaa Murderous Intent Quest sida kuwii Double Dungeon. Wax mugdi ah ayaa ku wareega Jinwo, wuxuuna si buuxda u muujinayaa awood aan bini'aadmi ahayn. Ugu dambayn wuxuu ku dhuftaa Kong oo uu dilo. Kong isagoo dhimasho ku jira wuxuu leeyahay, "Adiga iyo aniga isku nooc baan nahay, waan dilnaa, laakiin aniga waxaan dhimanayaa maxaa yeelay adigaa iga xoog badan." Wuxuu uga digaa Jinwo, "Haddii aad awood badan raadsato mar kasta, maalin ayay adiga ku xukumi doontaa." Kooxdiisu way mahadceliyaan, laakiin Jinwo wuxuu amraa inay bannaanka uga baxaan dungeonka oo uu keligiis nadiifin doonaa. Bannaanbaxooda kadib, Wo, guddoomiyaha associationka, wuxuu ogaadaa in Kong dadka garsoodi ku dilayay, wuxuuna la kulmaa badbaadayaashii Jinwo oo ka mid ah. Markii Wo weydiiyo yaa dilay Kong, Song ayaa been u sheegaya si uu Jinwo u qariyo. Wo wuu rumaystaa sababtoo ah Song wuu sharaxay in lagu caawiyey daaweyn. Jinwo wuxuu garanayaa inuu u baahan yahay inuu ka taxadaro. Wo waa A rank hunter aad u xoog badan. Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa Johe oo isweydiinaysa haddii Jinwo xusuusto shay ay siisay maalintii Double Dungeon. Jinwo iyo Johe waxay ku socdaan socod yar, iyagoo ka sheekaysanaya sida uu Jinwo isugu beddelay tan iyo wixii dhacay. Johe iyadu gebi ahaanba isma bedelin, waxayna garowsatay in ay weli aad u xishood badan tahay si ay u noqoto hunter dhab ah. Runtii waa inay ka mid noqotaa A rank raids, laakiin iyadu waxay ku ekaataa kuwa ugu hooseeya ee rank. Si kastaba maaha wax xun, waayo waxay taasi sababtay inay la kulanto Jinwo oo markaas ay bilowday inay bogsiiso. Wuxuu had iyo jeer dhaawacmayay, laakiin indhihiisa go'aanka leh ma iloobi doonto. Johe waxay u celisaa mana crystalkii uu hore u siiyey, waxayna u sheegtaa inay howlgalka ka fariisan doonto. Waxay u laabanaysaa waalidkeed. Labadooduba waxay isku raacaan in haddii ay mar kale is arkeen ay mar kale wada socon doonaan. Dhanka kale, Wo, guddoomiyaha, aad buu uga shakisan yahay Jinwo. Uma malaynayo in hunter A rank ahi dili karo hunter B rank Kong. Waxaa hore loo xaqiijiyey inuusan Jinwo helin dib u kicin awoodeed, sidaas darteed Wo waxba kama qaban karo. Si kastaba wuxuu ka digayaa hal shay. Hung walaalkiis Dongwu wuxuu maqlay in Jinwo iyo Leo ay ahaayeen labada keliya ee ka badbaaday halka walaalkiis la laayay, sidaa darteed wuxuu u badan yahay inuu soo aargudan doono. Tani waa dhibaato weyn, waayo Dongwu waa S rank hunter. Heerarka dalka kama hor istaagi karaan S ranks. Haddii ay qof u dacwoodaan, waxay keeni karaan mucjisooyin ama musiibooyin. Hadda mid ka mid ah ragga noocaas ah wuxuu raadraacayaa Jinwo. Wo wuxuu ku talinayaa in Jinwo qoyskiisa dibadda ula baxo, laakiin Jinwo wuxuu u arkaa tani sabab kale oo uu usii xoogaysto, haddii kale ma badbaadi doono. Jinwo wuxuu kulmaa Leo, laakiin wuu yaabaa markuu arko kooxda uu Leo diyaariyey. Leo wuxuu sharaxaa in uu ururiyey dad leh xirfado hunternimo, laakiin sababo kala duwan awgeed aan shaqo heli karin oo noloshoodu adkaatay. Jinwo wuxuu tilmaamaa qof iskuulka sare dhigta oo kooxda ka mid ah, laakiin gabadha ayaa u jawaabta inay iyaduna hunter shahaado leh tahay. Waxay yara niyad jabtaa markay ogaato in Jinwo garowsaday inay A rank tahay oo aanay khibrad badan lahayn, laakiin taasi waxba kama bedelayso, maxaa yeelay Jinwo wuxuu ku dhawaaqaa in dhammaantood bannaanka joogayaan isugeyn. Lacagtoodu waa 3 milyan halkii qof, iyadoo aysan xitaa dagaalamaynin. Hal shardi oo keliya ayaa jira, waa inaysan cidna u sheegan, haddii kale 1-0 laab ayay ku celinayaan lacagta. Jinwo wuxuu helay Stealth Rune markii uu dilay Kong, wuxuuna baranayaa xirfadda qarsoonida. Leo waa diyaar, wuxuuna xirtaa gaashaan aad qaali u ah, taasoo Jinwo u sheego inay nacasnimo tahay inuu xirto. Ugu dambayn wuxuu u oggolaadaa inuu koofiyadda iska sii haysto oo keliya. Labadooda waxay galeen A rank dungeon keligood, taasoo kaliftay in hunters kale u maleeyaan inay waalan yihiin. Laakiin markay ka soo baxaan si degdeg ah oo albaabkii iskiis u xirmo, waxaa la ogaanayaa inay dungeonkii gebi ahaanba nadiifiyeen. Jinwo wuxuu isla markiiba ku wargeliyaa inay u socdaan raids kale. Ujeedadu waa inay sameeyaan saddex raids maalintii. Raidska xiga, Jinwo wuxuu si fudud u baabi'iyaa goblinska halka Leo qodo macdanta. Maalinba maalinta ka dambaysa labadooduba waxay si madax bannaan u dhammeeyaan dungeons adag, halka Jinwo uu si xawli ah u korayo. Xirfadiisa qarsoodiga iyo dashkiisu way korodhaan, wuxuuna helo xirfado cusub oo xooggan, inkastoo managiisa aan ku filnayn. Wuxuu bixiyaa potion, wuxuuna go'aansadaa inuu kordhiyo aqoontiisa. Inti wuxuu weli ka fogaadaa Demon Castle, isagoo aaminsan inuu hadda u dhexeeyo B rank iyo A rank awood ahaan. Sistemku markaas wuxuu u muujinayaa inuu gaaray heerkii Job Change Quest. Tani waa mid ikhtiyaari ah oo aad u weyn. Jinwo wuxuu ogaadaa inay noqon karto fursad xirfadiisa shaqo class loo dhiso. Wuxuu aqbalaa, albaabkuna wuu furmaa. Dhinaca kale, Guildmaster An wuxuu maqlayaa in koox dhalinyaro ah oo uu hogaaminayo Leo ay xitaa ka bixiyeen qiimo laba jibaar ka badan si ay A rank gates u iibsadaan. Wuu maqlaa magaca Jinwo oo wuxuu gartaa in wax xiiso leh socdaan. Jinwo iyo Leo waxay ka soo baxaan mar kale portal kale si guul leh. An waxa uu shakiyo ku yeeshaa in Jinwo dib u toosay Rewakenet. Saddex musiibo oo uu ka badbaaday. Markasta dad badan baa dhinta, isaguna wuu badbaadaa. Taasi waa calaamad muuqata. An wuxuu tagaa si uu u baaro, balse isagoo meesha tegay ayuu arkayaa kooxda oo bicni u eg Jinwo. Gudaha ayuu keligiis u galay. An wuu yaabay, laakiin wuu iska tagaa. Markii Jinwo dib u soo baxo, wuxuu u sheegayaa Leo inuusan beri soo geli karin raids.
Dhabarkiisa ayuu howlo kale uga jiraa. Dhanka kale, waxaa bilowda howlgalka Jojo Island oo ay hogaaminayaan Joy iyo kooxda hunterada. An wuxuu ugu dambayn u muuqdaa Jinwo oo uu isku dayaa inuu soo xerogeliyo White Tiger Guild. Wuxuu u ballanqaadaa mushaar laba jibaar ka badan qofka dhismaha leh, laakiin Jinwo wuu qoslaa markii uu ogaado in White Tiger uu ku kacayo 50 bilyan, halka Leos Fater uu u ballanqaaday 30 bilyan. An ma awoodo inuu bixiyo dhismahaas, sidaas darteed Jinwo wuu ka tagaa. Ka hor intuusan tegin, Jinwo wuxuu muujiyaa awooddiisa stealthka, wuxuuna An uga digaa inuusan ku faafin wixii uu ogaaday. Si kastaba, Jinwo wuu ka iibinayaa saddex gates qiimo aad u sarreeya, 300 milyan midkiiba, wuxuuna ugu dambayn ka dhigay 200 milyan. Heshiis bay galeen. Jinwo xitaa wuxuu An siiyo daawo bogsiin ah, potion, si uu wejiga uga daaweeyo, isagoo ku amraya inuu qarsoodiga ilaaliyo. Maalinta xigta, Leo wuxuu xaqiijinayaa in 600 milyan la helay. An isna wuxuu garowsadaa inuu Jinwo ka ciyaaray. Gates kale oo badan oo carank ah ayaa soo baxay, qiimo aad uga hooseeya. Jinwo wuxuu u ambabaxaa kayn fog si uu fuliyo job change quest. Dungeonskii hore waxay ahaayeen kuwo khasab ah, laakiin kan waa ikhtiyaari. Markuu gudaha u galo, sistemku wuxuu u sheegaa inuusan isticmaali karin potions ama bogsiin dhammaystiran ilaa uu quest ka dhameeyo. Wuxuu garan layahay waxa hortaal. Dagaalkii ugu horreeyey wuxuu la kulmaa makhluuq hubaysan oo u adkaysta dagaal kasta. Ugu dambayn wuxuu ku jebinayaa gacmo maran. Kadibna makhluuqyo kale ayaa soo baxa, mid qarsoon, mid sixir leh, mid difaac adag leh, kuwaas oo u eg kuwii uu horay ula dagaalamay. Markuu horumar sameeyo, wuxuuna gaaraa howl weyn oo ay ku sugto Knight Commander Igrisaad u xoog badan, magaciisuna casaan yahay. Dagaalku wuxuu noqdaa mid xad dhaaf ah. Igris wuxuu ku tuuraa Jinwo sidii ilmo yar, wuxuuna ku garaacaa xoog aad u badan, laakiin ugu dambayn Jinwo wuxuu helaa fursad uu ka dhex geli karo daloolka koofiyadda Igris. Dagaal naxdin leh kadib, wuxuu ku guulaystaa inuu dilo. Abaalmarinta waxaa ka mid ah 15 milyan gold, Helm's Rank, midkii Igris, rune awood cusub leh, Ruler's Hand, Teleportation Stone. Laakiin markaas ayuu ogaadaa in questku weli bilaabanayo. Hundumo badan ayaa furma. Waxaa lagu amraa inuu inta ugu badan noolaado. Cadow badan ayuu la dagaalamaa, wuxuuna isticmaalaa stealth iyo xirfado kale si uu waqti u helo, laakiin mid sixir yaqaan ah ayaa jebiya qarsoodigiisa. Dagaalku wuu adkaadaa, wuxuuna jab ku dhacaa daqiiqad keliya gudaheed. Isagoo doonaya inuu teleportka isticmaalo, mid ka mid ah cadowga ayaa ka tuura dhagaxa gacantiisa. Jinwu wuxuu ku jiraa xaalad aad u madow iyadoo colaadu ku soo dhowdahay. Dagaal naxdin leh kadib, wuxuu ku guulaystaa inuu dilo.